Hadday social media kuu galaan, wallahi inaysan kaa harayn, wallahi inaysan kaa harayn. Waxaan la yaabanahay ninkaasuu raba inuu adduunka hadhowta ugu noolaado. Waxaan la yaabaa nin, waxaan isweydiiyaa su-aasha alla, ninkaas seebuu rabaa inuu adduunka hadhowta ugu noolaado? Seebuu rabaa inuu asaagiis ula kaftamo? Seebuu rabaa? Anigu su-aalahaas keligay baa isweydiiya, laakiin anigu viewsna kuma raadsadeen, likena kuma raadsadeen, dhaqan xumadoodana kama hadleen, kama hadlayo, because ani waxaan aaminsanahay qofka buunbuuniya oo xumaanta buunbuuniya in waxaan ku yidha uu ka ay dad badan ka faa'iidayaan oo dad badan xumaanta sii arkayaan. Markaa xumaan aragtid, xumaanta waa inaa ka leexatid, waa inaa ignore garaysid. Laakiin haddaa xumaanta buunbuunisid oo xumaanta maanta dhan aa wadwadid oo ka sheekaysid, macnaheedu waxaa weeye waxaan la samaynaya happy baan ku ahay, because of iyada markay TikToka soo galaysay wax walba dadkaas normal uga dhigay. Waa style baa maanta waxaa samaysay, garba chicken baa waxaa samaysay, garba chicken baa waxaa samaysay, garba chicken saan bay tiri, sidii loo buunbuuninayo oo qof walba usoo qaadanaya. Wataa maanta simtu baa laga garaacaa, social media la timaaday, simtu baa laga garaacaa. Bal may simtu baa laga garaacaa. Waa idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa waxna ma qarin taqaana, moogtihiin, waa qof dhiman dhiman ah. Labada shay ee adduunka ugu xuna iyada ku koobmeen waa xaasidnimo iyo dhiman dhiman. Waa qof iyadoo xaasid ah ba haddana dhiman dhiman taha. Gabar ka qurux badan ma arki kadho, oo gabar wax loo diraya ma arki kadho, oo gabar qurux badan ma arki karto, oo gabar labisanaysa ma arki kadho. Brisis waxay samaysaa qofka gabdhaha kale waxay samaynayaan. Hadda timay dabanaysaa, waxay aragtay Caasho oo timaha dabatay iyo kuwo kale oo timaha soo dabtay. Bulkeer bay tagtay, timahay dabanaysaa. Bal hadda timaheeda maxaa waxaan ku dhahay shan laaba ku filan be, ma iska shallaysato. Lacagta ay TikToka ka tugsanaysana mikrada isaga bixisa, ilaa qof shaqaynaya ma ahan oo handicap waa qofka handicapka ah. Way ku caynaysaa. Maxay iga caynaysaa hadda? Istaahilnimo dhiman maxay iga caynaysaa? Kii rashka hadda iga blockta because anu friend keeda kale ma ahi, like bahalkina ha ala. Aniga ninkaa wallahi bilahi talaa waa u baqaa, ninkaa waa u baqaa, wallahi alcadiim. Waxaas dhahaa ninkaan qaab nooceeyuu rabaa inuu adduunka ugu noolaado? Ninkaan yuu rabaa inuu la kaftamo? Ninkan yuu rabaa inuu la kaftamo? Inuu ileen aakhirka mideeda kale asaga iska daa, walaalihiis xitaa hadhowta kaftanka waa laga xiraya. Walaalihiis xitaa, walaalihiis baa kaftanka hadhowta ka xirmayaan. Faamilkiisa, hooyadiis, walaalihiis hadhowta qofka markay la qof markay la hadla waxaa la dhahaya, "War nagta nacalaa ku dhalaye, wixiisa kulama dhalan." Rashka ka waran, ilaahan kugu dhaarshay, xitaa xeer waxay gaadha hadda video xitaa wax yar waxa kura video hadda wax yar aa daawanaya la dhahay lagu soo qoray always ba u dirsatay, always social media always ba ugu dhex dirsatay, always ka sheekee. Always bay TikTok ugu dhex dirsata. Maxay kuu saa'idinaysaa haddii qiimahaagu hoos u dhacay? Maxay kuu saa'idinaysaa haddii walaalkaa uusan kaftami karin? Maxay kuu saa'idinaysaa haddii hooyadaa maalin walba lagu leeyahay wiilkaagii baa saan samaynaya, wiilkaagii baa waxaan lagu yiraahday, wiilkaagii baa halkaan? Maxay usoo kordhinayaa views? Muxuu kuusoo kordhinayaa viewska dadkan? Ani waxaan aaminsanahay dadka daawada waa dad dadka ku dul shaqaysta iyo dad camal la-aan ah. Soomaaliya dadku camal ma hayaan. Soomaaliya qofna kuma dhahayo shaqada xilligaa gal, xilligaa kasoo bax, iskuul xilligaa gal, xilligaa kasoo bax. Waayo dadku waa wada camal la-aan, dadku shaqo badan ma hayaan. Dhalinyaradu ayagoo xitaa wax bartay bay camal la-aan yihiin. Dadka daawada waa dadkaas, ma fahantay? I think xitaa dadka Soomaaliya xitaa jooga dad caqli lama daawadaan. Inta iyagoo sideedoo kale dhiman dhimanka ah iyo inta rabta inay ma garanaysaa dee sidoodoo kale qaabkeedoo kale malaha u dhaqmo, fadara fadarada ah camal oo kale ah, oo waxaa normal leeyihiin, waxaan waa normal. Qofka signalka uu bixiyo waa yacni ama dadka iyada la caqliga ah oo ma garanaysaa baa daawada. Qof oo caqli leh oo caqli u saaxiib ah oo maalin maalmaha ka mid ah xitaa caqligiisa wax yar oo intelligent isticmaali kara istaahil ma daawado. By really waa famil, waa mideeda kale way raboodi karaan. Waa hadda gabar baa la dhahaa waxbay raboodaa, gabadhaasoo kale inta lasoo adeegsadaa social mediaha laga saari lahaa. Waa anigu haddana ereygayga qorta, meel ku qorta ereygayga hadda maanta meel ku qorta. Waxay tii simtuuba iga cunaa. Waxay dhahday dhaqan xumo noocii ugu dambeeyay way ka sheekeeyeen, waa isku dhudhunkadeen, way isku dhuuqeen, way isku dhegdhegeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa soo socota maalin maalmaha ka mid ah, waxaa soo socota ayagoo isku dabsaaraya. Ogaadana hadda hadalkaygaa meel ku qoro, hadalkaygaa meel ku qoro. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo isku dabsaaraya baa soo socota, ayagoo isku dabsaaraya haddaysan social media imaanin oo caadi isku dabsaaraya haddaysan imaanin. Ilaa idinkaa waxaan u yeelyeelay, moogtihiin, idinkaa buunbuuniseen, idinkaa waxaan ku idhaahday like-ta siiseen, idinkaa repost dhahdaan, idinkaa buunbuuniseen, idinkaa daawaday sax, idinkaa normal ka dhigay sax, idinkaa heerkaa gaarsiiyey sax. Waxaa imaan doontaa watilka ayaam, waxaa imaan doontaa ayagoo ama sariir isku dabsaaraya ama life isku dabsaaraya, qaabkii ramaha isku dabsaaraana ayagoo halkaa noo imaan doona. Ilaah baa ku dhaartay. Waayo dadkan idinkaa daawadade, haddee daawo lahayn oo isdhaafin lahayd ama block iska saari lahayd, dee heerka noocaana islamaba inaa gaarteen. Haa, heerka noocaana maba ay soo gaareen hadday dadku iska saari lahaayeen, block iska saari lahaayeen, haddii repost waxaa laga maxaa lahaa report la iska dhihi lahaa, haddii wax maalaayacniya laga soo qori lahaa, haddii waxyaaba badan haddii lagu samayn lahaa, waxaan dhan ma dhaceen. Maalina kaadideeda gacanta intayna kugu soo shubtay sidii juice camal daawada ha idin dhahdo, maalina afka Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alla ilaahayo, alla ilaahu taas ha iga horkeenin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alla ilaahu taa ha iga horkeenin. Istaahil garba chicken, garba chicken balaaya ha daawato. Ilaahu ha iga horkeenin, ilaahu ha iga horkeenin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Garba chicken ilaahu ha iga horkeenin. Dhaqan xumada waxay mideeda kale, anigu Soomaalida waa la yaabay. Walaalayaalo, Soomaalida ma dhiman dhiman baa? Walaalayaalo, Soomaalida dad caqli leh ma aha miyaa? Walaalayaalo, dad cilaaj ah miyay u badan yihiin? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. La ilaahayo, dhalabada iga daran, shaqada kaalay ugu was xitaa waa tiri. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, kaa iisoo qoraya istaahil baa la caqli tahay. Uqsimo bilaahi, ilaaha ku dhaartay, waa saaxiib, waa isku level, waa isku level, because dadku waxay isku raacaan, dadku waxay isku raacaan, mataqaanaa, dadku waxay isku raacaan level ba isku raacaan. Dadka adduunyada jooga level ba isku raacaan.
Ilmay ma ogtahay Caashay hadda ka masayrtay oo timii soo dabatay, way carartay xala dhan, waxay dhehaysay naagta Caasho meeshay kamaagtaba talaygeeyo cidiyaha laysa xiro. Xala ma ay seexan Caasho darteed, markaasaa la xala dhahay Caasha ka masayrtay.
Walaale, maxay uga maseyrsan tahay? Maxay uga maseyrsan tahay, walaale?
Caashay ka masayrtay laalay, timaa soo hagaagsatay. Caasha weligeed ay naagta tahay qurux u dhalto iska shaqaysatahay, ma ogtahay?
Waa naag dheer oo qurux badan oo kub iyo jir leh.
Waatan xala seexan weyday. Caasho igama curux badnaanee, caashadan xuntaa baa timii timaadata caase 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 say u lahayd. Hala doodley tiri, timaa doodley doodley.
Yaa.
Doodal bu Google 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 buu tiri ku qad doodal tucur timaa doodal baby bibi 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 oo doodal tucur.
Ilaahayo.
Timaha xaggee laga samaysta?
Allah. Alla walaalay, aniga problem kale iguma hayse brimi blue. Waxaan ku yiri walaalay macaane, problem kale iguma haysa. Aniga problemka igu haysa mataqaanaa, walaalay macaane? Teenageraa daawada naagtan.
Wallahi been ma ahan.
Aniga abaayo problem, I don't have any problem for her. You waa fahmaysaa qaabka u fikirayo.
Ayaantaana way kasoo dartay dee, iskuul caadi ay furatay oo wixii ah.
Abaayo gabdho dhalinyara, abaayo gabdho dhalinyaraa baa daawada.
Maaragtay? Mooto.
Haa, gabdho dhalinyaraa daawada, Teenageraa daawada ya.
Amba waxaa laga yaabaa iyadan ba xalaal ahayn ba waxaan. Iyadan ba xalaal ahayn baa laga yaabaa, qofka waxaa ka sheekeynaya laftarkiisaaba xaaraana.
Especially ilmaha wadamadan joogaan ma fiirsadaan, ilmaha Soomaali jooga especially.
Haa abaayo, cid ka celinaysa male, waxaa wax fiicana u malaynaya. Allah ilaahayo.
Ani waxaa ka yaabaa mataqaanaa, Salma, waxaa ka yaabaa mataqaanaa dadka giftiga usoo diraayo. I'm shocked.
Ya.
Dadka giftiga usoo diraayo ilaa hadda la yaabanahay, walaasheedii.
Sax.
Maxaa qofkan oo fisiq iyo balaayo iyo saqajaannimo iyo wax faa'iido lahayn maanta.
Abaayo, buluye way taageerayaan. Fiiri, fiiri abaayo, marka aniga taageero qof xun, fiiri aniga, fiiri qof wanaagsan haddaa taageero, qof wax bulshada wax usoo kordhinaya haddaa taageero, it's normal. Haddaa qof dad dhalinyarada ka qoslinaya haddaa taageero, it's normal. Haddaa qof caafimaad iisoo kordhinaya, haddaa caafimaad aa ka faa'iidayo, qof axaadiis iyo wax ka faa'iidayo haddaa taageero, it's a normal, waa caadi.
Absolutely.
Walaalay macaaney, dadka giftiga u diraya anugu ma dhahayo gabadhaa dee waxa yaa la siin because irsaaqada Ilaahay qofna qof irsaaqad uma hayo. I believe it 100%. Waxa aaminsanahay wixii Ilaahay ii qoray inaysan cidna iga hor istaagi karin. Waxa adiga Ilaahay ku qoran ee cidna ka hor istaagi, haddee xitaa badda dhexdeeda ku jidho, badda waa badda caadiga Mediterraneanka, haddii caawa kaaga qorantahay inaad jabriisa ka dhex cuntid, waa tegaysaa, ma ogtaha? Waayo baddaa Mediterraneanka bay kaaga qoran taha. Qadarka Ilaahay waa la aaminaa, laakiin abaayoy, dadka xumaanta ku taageeraya way ku support garaynayaan, gift bay ku siinayaan, way ku wadwadayaan. Waxay wadwadaanna 100% way ogyihiin wax xumaana inay tahay. 100 percentage way ka dharagsan yihiin wax xumaana inay tahay.
Ani waxaa la yaabaa mataqaanaa
Markay dhuusta way dhuusada xitaa waa markay xaadho day koob bay kusoo shubata kaadideedii.
Disgusting. Disgusting. Disgusting.
Kaadideedii bay koob kusoo shubataa.
Fiirihe, aniga hadda maaragtay gabadhan koraan ka fiirsadaa, waan arkaa waxa laga soo duduubay, waxaasaan arkaa. Ani waxaan la yaabanaya mataqaanaa, Soomaali haddaan nahay saan ma ahaan jirine, maxaa nagu dhacay? Maxaa isbedelay? Soomaali maxaa iska bedelay? Because qofkii wax xumaato wato waxa waaye qof laga bixin jiray social media dhan la taag oo takoor lagu sameyn jiray. Gabadhan wax alla waxay samaysa, walaala macaana, waa lagu support garay, gadadaaba sacabka u garaacayo, waad qurux badan tahay, waxaad sameynaysa waa ku fiican tahay, saan waa ku fiican tahay. Gabadhii iyadana waxa waaye waxay ogaatay mataqaanaa sidii TikTokan views looga helo. Hadda waxay tinta kusoo samaysatay, waxay cijaas kusoo samaysatay, waa dadka lacagtay ka aruursatay. Aniga hadda maanta wallaahi markay dhahdo
Salma salaamay.
Waa qaada.
Markay dhahdo gifta iisoo dira saan ii sameeya.
Taana waxay dhahaysaa ninkaa iga bixiya, waa lacagteeda. Laakiin
Ninka wuxuu ka bixiyay malaha, ninka wuxuu ase naftirkiis wuxuu kala joogaa benefit ninka.
Lacagteeda, haa, been maaha.
Benefitkeedu kula joogaa because meeshaasay soo fadhiisanaysaa markay hurdada kasoo kacdo.
Yaa raba abay Benefit waa inuu kula joogaa naagtan xanuunsana xaarkii kaadida isku dareesa oo walaal cuntadii xitaa u karinayo dee free qof ku qaabilayaan bajirinba sida caadiga waa inuu wax xun ku wataa asagana dan.
Ani waxaan ka qaracmay mataqaanaa Allah. Walaal, ani waxaan ka qaracmay mataqaanaa markay kala videoga yar laga soo duuba ee dheedahay saas uur laguma qaado, ma dhammaystiri karaa taa, because ani waxaa ahay gabar akhlaaq iyo sharaf lagu soo koriyey, hadalladaasoo kale afkeyga ma soo qaban karo. Laakiin markay
Gabdhaha kalena hadalka sii, Salma.
Fiiri, waxay rabtaa waxaas ay dhadhahayso gabdho yar oo teenager ah baa daawada, gabdho yar oo teacher cad.
Horta waa in inaga daayo.
Fiiri, aniga caqligayga wuu ii qaybsamayaa, Deeqa wuu qaybsamaya, Hazal wuu qaybsamaya, gabdhaha meesha saaran oo dhan wuu idiin qaybsamayaa.
Me too,
Waxaan inay qaldan yihiin waa ujeedaa, laakiin kuwa aanan qaladkoodii saxdooda aanan kala sixi karin oo teenagerka oo normalka u arka, wallahi aniga waa kan hadda xaafadeena markaa waco waxay ku dhahaan, "Allah habreeray, tii waa lay waxa style baa la saarnayde."
Adbaar rabtaa yacni.
Naxdin waxaa dhan wa daawataan, alla ma daawataan, alla inkaar baa igu dhacday, alla ma gurigaa laga daawadaa. Naa mararka qaarkood telefoonada dhan waa ka qaadaa, wax amar waxaa bixiya telefoon dhan laga aruuriyo. Waxaa bixiya.
Gabadha maaragtay anaa fiir waxaa u baahnaa mataqaanaa nimanka ma aragtay nimanka dhihi jireen oo gabdhaha qolka soo furan jireen oo gabdhaha ku socon jireen markay wax yariis gabsaar iska qaadaan mise meel khaldan laga arko, nimankaas aaway? Aaway nimankii oo dadka akaunyada ka xiri jiray? Nimanka Niman isku sheegi jireen aaway?
Maxaa ka daran?
Aaway? Gabadha maxay wax ugu qaban la'yihiin?
Abaa, waxaasoo dhan maxaa ka daran? Qoftan qof waalan waa. Dadkaasoo dhan waxaasoo dhan maxaa ka daran mataqaanaa? Gabadhaan 3da sano markay ka dhammaata maxay dhehaysaa? Ninkayga ninaa la joogay, koraa marna usii socda, marna hoose usoo socday, qulux
3 sano ma 3 sano sharcigaaba?
Suge, markay 3dii sano dhammaato maxay ku hadlaysaa? Qulux quluxan TikTok ka cuni jira may ku hadlay? Teeda kale, intee boostada dadka waxbaa usoo dhaco, waxbaa lagu intee wax ugu soo dhacaa ilaa meeshii lagu oga way kasoo tagtay boostadii. Meeshaan fiir, address kuma laana. Baa ninka ina adeerka laftirkiisa ma naxaya gabadhan kistaas yarta viewska iyo followgii hungurigu ka rabaa ma naxayo.
War ninkaas fiiri walaale, hadduu ina adeerkaa yahay ninkaas nin ma
Abaayo, nin waa nin waa bahal gabar Galmudugay ma qofay ka dhaadhacsiisaneen baa jira ama miir qab Ama miir qab ama miirkaagu ha jooge.
Sugo kuu dhameeye.
Abaayo, gabar Galmudugay, nin miyuusa bahal ahayn?
Abbaayaan kuu dhameey isuma waxay leedahay, bal fiir cidiye waxaysan alla indha adag ka tinay samaysan. Aawo mustaqbalkeedii? Aawo boostada meeshii ugu soo dhici lahayd? Aawo meeshii lagu ogaa? Aawo kore markuu ku qaylina kore fuul.
Xitaa dadka Faceeda xitaa iskuul bay aadaan. Xaq wuxuu leedahay inay iskuul xitaa aado oo luqadda barato.
Male.
Ayada waxay fiiri Dhegeys, anaa idin sheega.
Moogta sharci bay leedahay ayada.
Iskuul male.
Ayada waxay aqli dhan waxay ka dhigatay aqli dhan inay soo fadhiiso TikTok markay hurdada kasoo kacda ilaa ay ka seexanayso, qulux qulux iyo wixii loo diro dadaaba libaaxyo iyo diyaarado.
Maqaaxiyana inay ku dhex saaxataa ilowdeen.
Fiiri, fiiri.
Haa, waxaas maaragtay inay aruursato ee waxay leedahay ay ku tagto saaluun, ay tinta kusoo samaysato, cije kusoo samay she thinks the nolosha dhan waxay u malaysaa intaas.
Barigay seexan jirta, barigay seexan jirta mataqaanaa? Fiiri, fiiri. Berigay seexanaysaa iniga taariikheena gurigan intuusan u helin Abbaa, sug hal mar. Intuusan qolkan u helin, ma aragtay, ka hor maqaayadda ku sugi jirta in lama ogola asaga gurigiisa inuu sii joogto. Xataa asaga naftiisa wuxuu isdhihi jira ama kugu gubtaa korontadii. Kabacdi intuu shaqada ka imaanaya waxay fadhiyi jirta maqaayad. Horta yaa xasuusto habeenkii soo hoya jiray labada marka shaqada kasoo. Marka midaan kuu sheegaya, middaa ka naxsana waxay tahay in lasoo buriyo Xamar habaroone ama xabsi gashaan isle, sababta saddexdii sano markay dhamaato ma waxay leedahay TikToka hunguru maxay ku hadle? Wixii booste u yimid ma ogo, meelay joogto ma ogo.
Ilaa sharci waa inaa ku shaqayside, haddana Yurub way xumaatay.
Ayadoo bakaaro qol jeegada dekay jaarta qulux quluxda iska qaada.
Taasaaba u dhaantaba, taasaa u dhaantay.
Rabbi.
Qulux qulux qaadan mayso hadday Xamar tagto, way iska guursanaysaa, siilkay layrinaya meelahaas. Ilaa nolosheeda dhan waa nin, nolosha dhan waxay ka fahantay nin.
Ilaah ku dhaar.
Xaaga darankii markay Soomaalidu wuxu diraan haddaba idiin sheego Soomaalida markay wax Soomaalida markay waxu diraan, ma idiin sheegaa?
Cunto cun iyo siilka inay kala qabato nolol kaloo dhan male. Istaahil iyo aamine.
Soomaali markay waxu diraan waa markay emotionaliga u jirayso noola ka khayaano badan oo ka caqli badan. Waxaa lee naagtaasaa dhima dhimana dhima dhima way tahay, laakiin dhima dhima waxa waaye soo ma ogid dadka autismiga ah baa dad naga caqli badan baa ku jira.
Way caqli badan yihiin, haa.
She knows, Salmai, she knows sida social media dhan ay fahantay gabadha.
Fiiri, marka wax loo diri waayo oo wax loo diri waayo, waxay dhahaysaa mataqaanaa, way dilaa, way rafaadaya, waana la ogyahay gabdhaha Soomaalida hadday nin ka cawdaan, nin hadday ka cawdaan waa loo yaacaa, soo ma?
Waa naxariisanayna.
Haddaa dhaho nin baasaa ii galay, nin baasaa igu sameeyey, kan buu igu sameeyey, waa la iisoo daadanayaa. Because of way ogyihiin in dee dumarku yacni dee ay yihiin xaggaas, nimanka Soomaalida iyo Soomaalida dhan xaggaas sensitive bay ka yihiin. Waxay leedahay way dilay, saan buu igu dhahay, kan buu igu dhahay. Waa caqli, way la isbeel garaysaa, way maajin garaysaa, maajin caadi la isticmaashaa.
Haddana fiiri, haddana waxaa u fiirsataa, mataqaanaa, gabdhaha iyo wiilasha way u kala exataa. Gabdhaha way ku taagan tahay, gabar dhan mala, gabar lama tusi karo. Nimanka gabaday u dhaqdaa.
Dee gabadha miyay wase walaal? Wiilku waxbuu haystaa, adigu maxaa haysataa? Qurxe waxba ma haysatid.
Maya he Fiiri, nimanka
Waa run dee, waa run.
Gabadhan caqligeeda dhan waa bahasha tibta yar oo xawaashi gadha gadha lagu siiyo waayo.
hadda fiiri.
No, wax kale ma jiro.
Khalaas.
Ay, laba beri, laba berina ka sheecayna, laba beri ka kasha eber waay taaganta cabaar ka bacd waa kasoo xiranay.
Haa. Maalin ani xataa waxaa la yaabanahay mataqaanaa.
Ninku kasha diidana wayna soo caynaysaa. Annaga horta waa jabnay, ninkaa xunkaa qabriguna dhigay.
Aniga marka su-aal, gabar Galmudug baa wey, gabar Galmudug may maqashaa?
Abaa.
Abaayooy, waxba waxbay ka daran yihiin. Ayadu garanay qof kaadideedii iyo suuligeedii iyo wax walba halkaa keentay ee dadku ku daawanayaan aragnay oo ay uga dhigayaan normal. Bal ninkan handikaabka ah ee adduunyada mustaqbalka hadda fiiri, naag allaalay. Anigu wallahi hadda wax walba haddaa tiraa waa samaynayaa, mustaqbalkaaga gadaala bay ka jaran tahaa.
Mustaqbalkiisa baa ninkaas waa ninka iga yaabiyey adduunka.
Waxaan dhahaa walaale macaanay, ma waalan yahay, ma bilaa damiir baa, ma mustaqbal buu ka quustay?
Ninka hunguri jecel. Fiiri Salmo Salmo adigaas Adigaas hadda TikTokaas iska aa uga jeeda horta ma kula labootaa adoo la joogin guri aan la fadhiyin? Ma tag ma ku qabtaa? Haadhe, ninka guriga la joogo ka waran baa sirta cuntada la cunaayo ka waran, ma tag aa ku qabana sida u dhaqmayso iyo dhaqan mararka qaarka dhareerka afku yaal, huurada urka, ilaahan ku dhaarta adoo la joogina wiswis ku qabanaya.
Haa.
Ninkaas wuxuu ka rabaa intaas, wuxuu ka jecel yahay waxaas uu ka helaya abaa fiyuuskaas iyo filowgaas iyo lacagtaas iyo waxaas.
Lacagtaas yar soo galayso.
Ninkan waa ninka in adeerka abaa hasaara meesha saarno.
Gabarey, gabar Galmuduga, fiiri fiiri walaale, ninkaa waa mid, waa labo.
iyo
Abaayo, horta qof bilaa damiir ah haddaa xitaa si kasta bilaa damiir isaga dhigo, waa iska dhigi karaa, waxba inaana kala jeclayn, xaggaa waa iska fadhiisan karaa. Laakiin si kasta aa isaga dhigtid, mar waxaa jirta aa kacaysid, soo ma ogid, aa boodaysid. Qofka bini'aadanka daqiiqado yar damiirkaaga ma maqnaan karo. Ninkan yacni damiirkiisu yacni waa ujeeda.
Abaa ayadoo qaawan, ayadoo qaawan kaamirada ku qabanaya. Markaas dadka waxay usoo qorayaan diyuus. Ilaahan ku dhaartay, hadduu wax ku helayo views iyo follow iyo hadduu libaax ku helayo siilka uga qaban lahaa, saasoo kaamirada ugu qabanaya. Ilaahan ku dhaartay, ayadoo qaawan Iyo cawradeeda iyo balaqeeda iyo kaadideeda, xaarkeedu kaamirada saas ugu qabanaya. Maxaa labalabe eh? Maxaa naa labadooda amayba iyada roonta? Iyadu waa dhimanta, laakiin asaga ma dhimana, wuu hunguri baday, waa baqiil baahi kusoo koray. In adeerkaan ku dhaha iyadu ka daran yahay.
Gabar Galmudug wuu dhiman yahay, seebuuna u dhinayn?
War fiiri wiilkan wiilkan qabiil Wiilkan meeshuu kasoo jeedo, walaalo, wiilkan meeshuu kasoo jeedo fiiri, wuu sheegtaa ma ogiye, kama mid aha.
Gus bay ka sheekeynaysa, wuuna ag fadhiyaa iyo siila wuu dhiman yahay.
Aniga waan aqaanaa wiilasha.
Ma ma waa dhiman yahay abaa, waa xanuunsan yahay yarkaas, miskiin waaye.
Oo see ku ogaatay Bluya inuu ka mid ahayn?
Kama
Miyaa taqaanaa?
Waan maya, ase aqoon uma lihi, laakiin waxaan aqaanaa wiilashaasaan aqaanaa yaa Wiilasha Majeerteenkaan aqaanaa.
Wiilashee? Haa, no, dhaqan ma jeerteen ma lahan, laakiin dhaqan ma jeerteen waxaa igala War suga, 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 aniga
Ma laha.
Sidoo
Anaka fiiri, anaa waalid, anaa Maanta waalid u ah Majeerteen oo walaalkayga ilmo xaaskiisa Majeerteenta waa
labalabo.
Ah, abaayo Abaayo, sug, sug, fiiri, waxbaa kuu sheegayaa.
dad sharaf iyo akhlaaq iyo karaamo badan.
Majeerteen horta fiiri, Majeerteen waxaa ku jira mid waalan, mid tuug ah, mid wacal ah, mid bastard ah. Qabiil dhan lama dhihi karo perfect bay wada yihiin. Halkaas ka ilaali. Weligaa qabiil, weligaa iyo Allaha iyo abidkaa waxaa isku daydaa inaad ka gudubtid, inaad dad dhan ka soo qaadi inay wada xun yihiin, dad dhanna inaad ka soo qaadi inay wada fiican yihiin. Waxaa ku jira wax walbaa Majeerteen laga dhexelayaa. Sidoo kale waxaan ku yidhi Habargidir waxaa rabtaa ka dhexelaysaa, Abgaal waxaa rabtaa ka dhexelaysaa, tuug baa ka dhexelaysaa, wacal wacalale baa ka dhexelaysaa, fataal baa ka dhexelaysaa, mid khamarji oo waxba kala jeclan baa ka dhexelaysaa, dhilaa ka dhexelaysaa, waxaa rabtaa ka dhexelaysaa. Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay shaqsiyanka qofka, shaqsiyanka, personally wax la dhaha jirta. Personally ninka wuxuu leeyahay personally aad u xun buu leeyahay. Anigu ma garanayo personalgan ma noloshiiba intuu ka dhacay buu nolosha ka samray. Dad waxaa jira intay xiriiro kasoo khaldameen, dad waxaa jira intay guurar kasoo khaldameen, nolosha dhan banacsan, soo ma ogid, oo nolosha carelesska ah. Dad waxaa jira backgroundkooda wadanku hadda ku nool yahay kale, backgroundkaaga wuu khaldami karaa, soo ma ogid? Yani wuxuu ku khaldami karaa haddaa wax dishid, haddaa wax hadid, haddaa daroogo lagugu qabto. Waxyaabo badan waxaa jirta oo 10 nambar oo qofka uu leeyahay oo ka khaldami kara. Taa ma dhihi karno, waayo mar walba wuxuuna tusaa inuu shaqeeyo oo shaqo aado. Qof yacni dambiyada noocaas galana shaqo lagumaba aaminaba, waa wadamada aad joogno oo dhan. Laakiin aniga su-aasha isweydiiya waxay tahay, nolosha waxaa ninka sidaa u nacsiiyey oo noloshiisa iyo shaqsinimadiisa u nacsiisay, anigu inaa ogaadaa u baahnaan lahaa, maxaa noloshiisa iyo shaqsinimadiisa saa u nacsiiyey?
Damiir aan kuu Salma, anaa kuu sheeg inuusan damiir lahayn aan kuu sheegaa baa. Damiir waxaa la wadaa qofku waa inuu xoogaa xishoodka qaybta damiirka. Fiiri, ninka horta waa tukadaa sida uu hadduusan iyada u jirin mar walba iyadaa tirada. Aan kuu sheego, waxaa jirta maalin cidlaa marsanaysa, aniga meeshaan ku yaabaan fadhiyaa bas, TikToka leef uga jirta, weliba kiisi uga jirta, wayna qaawanta garbaheeda iyada dhan si u balaqsanta, wayna qaawanta. Markaas waxay leedahay, mataqaanaa, waxay leedahay, "Rashkow, nimanka iga bixi," leedahay. TikToka leefka kama xishoonaya, laakiin nimanka abbaa nimanuu soo geliyey, qolkii niman soo geliyey. Ayada waxay leedahay, nimanka abbaasee ninkaaga niman kugu soo geli kara adoo sidii qaawan oo cilaan lagu saaraayo? Abbaa ninku damiir adagkaa.
Niman sida niman noocee ah, walaalo?
Marka ninka iga bixi, niman la socdo dhalinyaraa madhaa, ninka iga bixi eelada waa xishoonaya, walaa way duubantaha xataa TikToka dhextaan iga bixi ninka ele.
Ah, okay.
Markaas qofa wuxuu leeyahay life ku jira, markaas leedahay lifekan waan u qabsaday, kama xishoon, laakiin nimanka iga bixi. Intay qosasho oo tiisa oo saas u kala dhigtay ee leedahay, nimanta ida bixi, see ninkaaga niman kugu soo adoo sidii hooyada kugu dhashay, naasaa intaa bas kugu qarsiiyeen, inta kale ka gacmihii ka qaawan yihiin, garbihii waaweynaa qaawan yihiin, tintii feedan tahay, iyadoo dhan kale wasaq tahay oo nimankii gudaha. Markaas ilaa iga bixi. Kow hadda aan kula hadlayo tina loo sameynaya. Abbaay, ninka Soomaali oo ku dhahay waa tukadaa waa inuu diyuus yahay. Waraa diyuusku jannada ma kale soo moogid horta inuu diyuus yahay. 3000 4000 moobilkiisa daawanaysa, intaas viyuuskaas markuu fiirinayo, see naagtiisa tinteeda, cawradeeda iyo naasaheeda niman u fiirsadaan?
Ee, walaal isma qabaan de, isma qabaan.
Horta waxaa ku
Dalaaqada mar hore u kala dhamaatay.
Horta isu war xataa gabar Soomaaliyeed waa nacala ku taalo, wallaahi oo bilaah oo tala, waa diyuus, diyuusna jannada ma galo. Naa naagtiisa ku qabana cawradeeda isagoo fiyuus raadinayo oo moobilkiisa uga jirta. Hadda moobil kale ka fiiri abaa ee uga jirtaa. Marka ninkan abaa damiir male, damiir male, waa diyuus. Xaaskiisa cawradeeda buu nimano usoo gelinaya, leefkana kasoo gelinaya, wax walbana ka filan ninkaas. Acuudu billah. Ayadu waa iska qof iska xanuunsan oo iska maskiina, laakiin asaga waa qaa'in turufitoor afmiishaaro, waxa waaye beenlow eh.
Aamin ama
Abaa hadhihi way xanuunsan tahay gabadhaa, ma xanuunsano, annaga dhan waa naga aqli
Ma wax abaa hadday saxan soo is aruurin lahayd qoftan sharcigeedii qol xun intay ka ijaartay qulux qulux ka raadin 3 sano ka bacdi.
Noloshii Fiiri, noloshii dhan Yurub waxay u aragtay. Fiiri, qofkan waa qof Sacuudi kusoo rafaaday, sida ayada afkeeda ka sheegtay, 8 sano iyo 9 sano ay tiraahday ee Sacuudi kusoo rafaaday, tahriibay soo martay. Soo hadda iyada nolosha dhanba waxayba ka aragtaba meeshaan soo fadhiisa TikTok, dadkan u sheekay qulux quluxa lagu soo diro ku noolaa.
Waryaa nimanka nimanka dumaasiyaasheeda Daarooda nimankii oo ogaadeenkii ah, wallahi billah ka xishoodaan waxa isaga uu ka xishoo waay. Xuseen Oji intuu qabsatay balaa ka sheegay suu yirnaa may may waa ka tegey asagoo dhowraaya bal inay aamusto, asagana wuu ag fadhiyaa leefkiisaasuu fiirsanaa leefka adduunka.
Waxaa iga Daran gabar Mudug, gabar Galmudugay adaa ku watee markay nimanka kale ka sheekaynayso. Hooyo, alla damiir daranayey, alla ninka maxaa damiirka ka qaaday markay nimanka kale ka sheekaynayso.
Damiir ma leh abaa, damiir ma leh wallaahi oo billah.
Nimanka kuwa fadhiyaa niman kale ka sheekaynaysaa cisilkoodii se usoo waxayn jireen.
Iska daa xaaskaaga, iska daa xaaskaaga, gabadha shaqaalaha kuu shaqeysa waxaas uma quurta haddaa nin raga tahay. Waraa raganimada laguu sheegaya maahan bahalkii, waraa raganimadu waa damiirka. Xataa gabar kuu shaqeysa waxaas looma quuro, gabar gurigaa kasoo toostay oo aa mas-uul ka tahay oo shaqaalahaaga xataa waxaas looma quuro. Asna xaaskiisuu quura geed yar iyo geed gaaban iyo balaayo iyo wax. War Xuseen Oji meeshuu ka carara gabar uu yiri belo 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 belo.
Hadda fiiri Gabar Mudugey habeen hore markay ka sheekeynaysay mafkay maba soo qaban kara kelmadaas hoosteeda markay ka sheekeynaysay wuu ag fadhiyey, wuu ag fadhiyey.
Waa ag fadh asaga Waa ag fadhiya baa ninku maxaa damiirta ka qaaday?
Hayo Walaale macaane, ninka marka ma waalna, wuu shaqaysanayaa baa laleeyahaye, ilaan qof waalan waa wada joognaa Yurub, Yurub waa wada joognaaye.
Wuxuu kuma marsoo Wuxuu kuma marsoodaa dhima
Qof waalan waa ogtahay ya qof waalan ma shaqaysan.
dhima
Asaga fiiri, hadda game oo ciyaarayay xalay miya aan u malaynaya mise habeen hore, waxaa la dhahay negative adi iska sheeg, wuxuu dhahay waan waalanahay.
Wuu ku qaraaban inuu wuxuu rabaa uu dhaho waa dhimanahay camal. Ilaahay hadduu dhiman yahay waa qof diyuusa oo xaasida.
Haddana fiiri iyada Live ku jirtay saakida hore live ay ku jirtay, waxay tiraahda maxaa fiirsanaysaa, waxay tiraahda oo kelmadii anigoo iska dhiman dhiman isdhahay maa fiirsanaysaa.
Abba markii la duubo mis arkaayo miya? Laa ilaa wallahi
He doesn't care.
Qof baa wuxuu soo qoray Waryaa fiiri, qof baa wuxuu soo qoray mana qabyo mana jecla. Okay, ma qabyo ma jecla ma aha. Wiilasha Soomaalida inuu mid diyuusa jira ma sheegin, laakiin hal mid oo ay ka siman yihiin baa jirta. Wallaahi maalin, wallaahi idiinma faanayo, uqsuma bilaahi, waxa aad dadka maarata khamaarada maarata madmadowga oo jilicsan ma aragtay. Waxaa sameeyaa shaqadayda waxaa u shaqeeyaa dadka ceejin kara, dili kara oo kusoo boodi kara. Marka risk shaqadayda waa jeclahay. Marka riskiga iyo waxaa isku waxa iyo naftayda iyo riskiga baa isku qiyaasay. Marka khamaarada madmadow waxaan sameeyaa waa maxaa la dhahaa, khamaarada madmadow intaa kala jaro dhexda ka waxeeyo baan tintayda bas baan dhub ku siistaa. Marka maxaa bannaan intaa qoortayda ah, dharka shaqadana waa qabaa. Maalin baa waxaa ii yimaaday wiil Soomaaliya, shaqada iigu dhex yimaaday, waa isa salaanay. Marka salaanka bacdi wuxuu igu dhahay, ilaahayow hadduu i yaqaano iimaanka saadiqa iga qaad noloshiisa xitaa social media inuusan igu arkin. Wuxuu igu dhahay, abaayo ma qarsan kartaa qoortaada ma qarsan kartaa? Kadib waxaa ku yidhi, abow dadkaan aan u shaqaynayno dadka way ceejiyaan, hadday igu dhex ceejiyaan khamaarka igu ceejiyaan yaa ka mas-uula baa ku dhahay. Anu naftayda ay saa u samaynayaa mooyaane, khamaar waa xirtaa, xijaabna waa xirtaa, waxaas oo dhan waa xirtaa. Khamaarkan maadaama dadkan wax ceejin karaa oo igu soo boodi karaa aan u shaqeeyo, saasa attention uga jiraa. Sidii bay igu qaatay. Marka wiilasha Soomaaliga ah xataa haddaysan dan kaa lahayn, ku jeclayn, waxaa jirta hadduusan doqon iyo damiir iyo mid daroogaysta uu damiirku ka dhintay uusan ahayn, inta badan damiirkooda wuu wada joogaa. Ama ha ku jeclaado ama ha ku nabcaado, marba hadduu ku arko laazim waa kii ku dhaa abaayes astur. Meeqaa maalinka arkaa, meeqaa maalinka arkaa igu dhahaa anoo surweel qaba, abaaye is astur, abaaye maanta. Wallaahi ilaahu iimaanka saadiqiga xataa qaarkood noloshayda filimka ma daawan abaayo.
Maa dishay ma aqaan, baahida badan maa dishay ma aqaan.
Haa qaar Way ka siman yihiin wallaahi, laakiin mid waxaa jira damiirkiisu dhintay abaayo, kuwa damiirkooda kanoo kale dee, kanoo kale hadda hadduu kaasoo horbaxo dee maxaa waxaan ku yidhaahday faa'iida isku sameyn.
Laa adiga fiiri Gabadhaa qabta, fiiri gabadhaa qabta oo qaarka hore u weyn oo jirkeeda dhan banaan, garbihii waaweynaa saas u banaan yihiin oo iyadii oo dhan qaawan tahay. Abbaa inta saas leefkaaga ugu xoosin inta bakaaga hadli leed markaas saas dhehe, markaas saas u kala laada, xataa ma aruurinayo ma waxeenaa, laa ilaaha ila Allah.
May.
Weligeyga gabar Mudugey, weligeyga ma aragtay nin Soomaali ah oo ninkan ka damiir xun, weligeyga ma arkin, nolosheyda waa igu horeysaa.